Waxaa xabaalaha Malowle ee galbeedka magaalada Hargeysa lagu aasay saaka guddoomiye ku-xigeenkii Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Cumar Yuusuf Buux, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay aaska marxuum Cumar Yuusuf Buux guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, agaasimaha baanka, barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Diiriye, maayarka gobolka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintaasi ehelka, asxaabta, qoyskii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayba in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Waxaana halkaasi lagaga warramay taariikh nololeedkii marxuum Cumar Yuusuf Buux iyo doorkii shariifka ahaa ee uu ku lahaa dib u xorayntii dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaah wa inna ilaahi raajiciin. Kullu nafsa daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa xabaalihii Malowle, guddoomiye ku-xigeenkii Baanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xalayto ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samiriya imaanaha inaga siiyo ummad, dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ba. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriya imaan ha inaga siiyo. Inaa lilaah wa inaa ilaahu raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsiya u dirayaa qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii Cumar Yuusuf Buux oo ahaa guddoomiyahayagii ku-xigeenkii Baanka Dhexe. Intaanu wada shaqaynaya horena aan u aqaanay, nin aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan oo afgaaban oo degan oo ehel khayra buu ahaa, oo dadka maaragtay aan qof allan qofna erey dhiba aan geysan, nin baan karaa oo ka soo shaqeeyey baanan fara badan oo Sacuudi Carabiya iyo qoladii guddiyadii sanamtana ka mid ahaa. Markii dambena uu halka yimina shaqooyin badan u qabtay, oy ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa uu ka noqday macallin professora oo uu ka gaadhay dean economicska ah, oo dhallinyaradiisi Facebooka meel walba ka tacsideynayaan. Magac fiican buu kaga tegey. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaa faraha badan ee u yimina Ilaahay ajra ka siiyo. Ilaahay haynaga aqbalo ducada. Waanu saamaxnay, hala wada saamaxo, haloola duceeyo. Bil Rabadaan caawa wuxuu gudgeliyaa habeenkii 10kii habeen ay u bilaabmeen. Waa maalmaha barakaysanee. Ilaahay ducada hanaga aqbalo, Ilaahay ha u naxariisto oo Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Brofesor Cumar Yuusuf Buux oo maanta ay tiisii noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa maalintaa khayr kale, bishaa barakaysan ee uu ku soo beegay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo addoomihiisa uu jecel yahay. Brofesor Cumar wuxuu ahaa nin aqoon-yahanah oo mujaahida oo dalkan tacab badan soo geliyey, hadday tahay halgankii iyo hadday tahay dibudhiskii dalkaba, tacab badan geliyey aqoonta iyo da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo uu muddo xilkaa hayey. Qaraabadii iyo qoyskii iyo guddoomiyaha baanka iyo mas-uuliyiinta Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkii uu qarankan iyo dadkiisa geliyeyna ha ku abaaliyo maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa taxsadii iyo geeridii marxuum Cumar Yuusuf Buux, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Jumhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlay dhammaan shaqaalaha Baanka Dhexe, waxaan halkan ka tacsiyadinayaa qoyskii iyo ubadkii iyo ehelkii uu ka tegey marxuumku. Marxuum Cumar Yuusuf Buux ilaa muddo 10 sano iyo dheeraad ayuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karti badan, aqoon badan. Intaa waxa u dheeraa isagoo Jaamacadda Hargeysa brofesor ka ahaa, aasaasayna ka mid ahaa asaasayaashii kuliyadda dhaqaalaha ee Hargeysa. Marxuumka isu kalaas baanu ahayn, 66kii baan wada gallay dugsiga Sheekh Secondary School, inkastoo markii dambe iska bedelay. Intaaba waan aqaanay, inkastoo inta badan qurbaa ku maqnaa. Marka aad iyo aad baan u taxsiyadeynayaa, waanaan ka xumahay geeridaa ku timi. Waa lama huraan Oo waa iswadaba soconnaa, waa kala dambeynaa un. Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.